Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon ugu hambaliyeynayo xafladda aan maanta qabanay oo ahayd 20 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay xisbiga qaran ee Kulmiye. Waxaa kaloo si gaara ugu hambaliyeynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin taariikhiya, waa maalin muujinaysa guusha dimuqraadiyadeed ay gaadhay Somaliland, waa maalin muujinaysa biselka siyaasiga ah, waa maalin muujinaysa hal adeega ay leeyihiin dadkeennu, waa maalin muujinaysa halkaynu u soconno oo ah dimuqraadiyad iyo nidaam siyaasadeed oo furfuran. Waa maalin muujinaysa in dalkani uu leeyahay mustaqbal wanaagsan, oo adduunyada hore aynu ugu sheegnay inaynu nahay dad awood u leh inay isbeddel sameeyaan, dad awood u leh inay fuliyaan ballamaha la xidhiidha muxuu ahaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Waxay muujinaysaa in dalkani uu mustaqbal u abuuray da'yartiisa, oo aad ka arkayso muxuu ahaa dhammaan heerarka kala duwan ee xisbiga Kulmiye inay ku jiraan dhallinyaro, ama ha noqdaan maamulka dowladda, ama ha noqdaan hoggaanka xisbiga, ama ha noqdaan guulihii xisbigu keenay oo ay ka mid tahay doorashadii u dambeysay oo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday inuu israaciyo labada doorasho. Dadka ku faa'iiday ka soo baxay dhammaan waa dhalinyaro oo gobollada dalka, ama ha noqdaan baarlamaan ama ha noqdaan golayaal deegaan. Taasina waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi u heelan inuu gacan qabto, tabantaabiyo in hanka dhallinyaradu ay ku soo baxdo si waafaqsan shuruucda dalka iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Halkan waxaan rabaa inaan ugu sheego inta anigu aan xasuusto iyo inta taariikhduba ay xusto, Somaliland waa waddan ku soo caalamaalay ilaalinta iyo xurmeynta sharciga. Waa waddan ku soo caalamaalay in dadku maalinta xumaato ay danta ka raacaan. Waa waddan ku soo caalamaalay in wax laysku turo, laysku turo, wax lala haro. Laakiin waxaad moodaa dhaqankaasi inuu imika xisbiyada mucaaradka ka dhammaaday. Waana dareemi karaayo dee Faysalo 20 sano sugayay inuu maamulka ummadda qabto, laakiin waa la bartay, nasiib xumo. Guddoomiye Cirana tii u dambeysay ahayd inuu shacabka ugu baaqayay inay dagaalamaan oo ay muxuuha dhiigooda ay u bixiyaan, waxay muujinaysaa in muddadaa dheeri ay tahay muddo ka khasaartay oo aan gaarsiin bisayl siyaasadeed iyo inay fahmaan dadkani waxa ay ku bixiyaan codka iyo sida ay ku doortaan hogaamiyayaashooda. Waxaa halkan uga jeedinayaa baaqoo lehay war ummaddan waxa waye waa horumarka iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo inay helaan ictiraafka ku naaloonayaan. Intaa ciddii taabata ee ama muxuu ahaa dhaawacda, waxaan u sheegaynaa inaan annaguna aanan diyaar u ahayn, xukuumaddu diyaar u ahayn, shacabku diyaar u ahayn, mustaqbalkuna aanu diyaar u ahayn oo waqtigu uu diidayo. Marka waxaan odhan lahaa ha u soo noqdaan sharciga, ha u soo noqdaan nidaamka muxuu ahaa maamul wanaagga, ha u soo noqdaan, ha u hoggaansamaan shuruucda dalka iyo ballamaha ay u qaadeen ummadda inay u hoggaansamayaan shuruucda iyo kala dambeynta. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, doorashadu waxay wadataa muxuu ahaa hubaanti la'aan bay wadataa, laakiin dee hubaanti la'aanta wixii ka soo baxana waxaan odhan lahaa sidii berigii horeba muxuu ahaa ay u dhacday inay u dhacdana ma aha. Waa in la ogolaado, ama ha noqoto inta ka horeysa ururada la furayo, ama ha noqoto doorashooyinka soo socda ee la gelayo. Inta waxaan odhan lahaa dadaalkeedana ha la galo, ha loo diyaar garoobo, laakiin marnaba ummadduna naga dhegeysan mayso, sharciguna naga yeeli maayo inaynu u isticmaalno ummadda muxuu ahaa awooddeeda inaynu maran habaabino oo aynu jar ka tuurno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay mar labaad, meel saddexaadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.